Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hirarka sare iyo hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saaxadda Kalsan TV oo idinkaga imaanaya magaalada London. Maantana barnaamijka waxaan idinkugu hayaa nin oday oo Soomaaliyeed oo aan wareysan doono, kana wareysanayno buug uu qoray oo la yidhaahdo Taariikhda Sooyaalka Taariikhda Soomaaliya, oo macluumaad badan ay ku qoran yihiin oo aan hubo inaad ka faa'iidi doontaan haddaa akhrisataan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Doctor Cumar Maxamed Faarax oo ku magac dheer Cumar Faaruuq. Cumar Faaruuq, soo dhowow.
Mudane Cabdullaahi Maxamed Xasan, walaale, aad baa u mahadsan tahay soo dhoweynta ay samaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka Kalsan ee caalamiga ah, maamulkiisa iyo shaqaalihiisa, oo runtii aan la soo koobi karin adeega ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay salaanta iyo soo dhoweyntaba. Marka haddaan u galno taariikhda sooyaalka taariikhda Soomaaliya, buugga aa qortay oo anigu markaan akhriyey aan u arko inuu yahay buug taariikh badan oo Soomaaliya ay ku qoran tahay bilowgii ilaa dhammaadkii. Waxaan jeclaan lahaa marka hore intaanan taariikhda buugga ku qoran aan ku weydiin, horta bal Cumar, Doctor Cumar Maxamed Faarax, Cumar Faaruuq waa kuma, inaan dadka barno, sababtoo ah qof walba maalin baa la bartaa. Marka nooga sheekee taariikhdaada dhalashada, meeshaa ku dhalatay, meeshaa wax kusoo baratay, meeshaa kusoo kacaantay.
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, magacayga rasmiga ah waa Cumar Maxamed Faarax. Awowgey waxaa loo yaqaanay Faarax Gomod, aniga laakiin ninaasteedu waa Cumar Faaruuq. Cumar Maxamed Faarax wuxuu ku dhashay deegaanka Soomaalida ee gobollada dhexe ee magaalada Cadaado. Marka dadkeenu dad reemiyihii ahaayeen, Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb, dhinaca Hobyo ilaa Cawdaaq ayay deegaan u ahayd. Areadaasaan ku dhashay. Koritaankaygii halkaasaan ku dhashay. Kadib waxaa jirtay waqtiyada aan dhashay wax yar kadib inay waddanka abaara ka dhaceen. Marka maamulkii dowladdii waqtigaas jirtay ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa dad badan oo waqtiyadaas meelaha abaaro ka dhaceen ayaa lasoo qaaday. Koonfurta Soomaaliya ayaa nala geeyey, dadkaasaan ku jiray anoo nin yar ah.
Xaggee ahayd meeshaas?
Magaalada nala geeyey waxay ahayd meel deegaan beeraley ah, waxaa lagu magacaabi jiray Kurtunwaarey. Marka koonfurta bilowgeygii nolosha halkaasaan kasoo bilaabay, kadibna ilaa Xamar ayaan usoo gudbay. Waxbarashadii dugsiga hoose, dhexe, sare Xamar ayay ahayd, khaasatan dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waxaan ahaa dadkii nasiibka u yeeshay oo wax ku baranayay iskuullada Carabta, Sheekh Suufi, macalimiin Masaari ayaa waxna soo bartay. Dugsiga Qur-aanka waan ka dhigtay Xamar. Waxaa macalin ii ahaa macalin dhihi jiray Macalin Maxamed Axmed Gaafow, oo runtii aada akhyaar u ahaa, khayr Allah siiyo. Waxbarashadii dugsiga hoose dhexe halkaas haddaan uga baxo, waxaan usoo gudbay heer jaamacadeed. Waddanka Sacuudiga ayaan cumro ku imid dagaaladii kadib 92-dii. Waxaa nasiib u yeeshay inaan interview ama muqaabalo jaamacadda Madiina ee magaalada Nebiga ku taala, Jaamica Islaamiya, Jaamica Islaamiya Almadiina. Kadib jaamacaddii way aqbashay, laakiin anigoo Xamar ku noqday iyo isgaarsiintiioo go-nayd sanad ayay iga khasaartay. 93-dii, 94-tii ayaa nasiib u yeeshay inaan bilaabo ilaa 98-dii waxbarashadeeda koowaad ee heerka jaamacadeed. Jaamacaddaasay ahayd, baajka ayaan ka qaatay, Xamar ayaan ku noqday.
Marka haddaan halkaa kaa dhex galo, waxaad tiri waxbarashadii dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay Soomaaliya. Sanadkee baad dugsiga sare dhamaysay?
Dugsiga sare waxaan ahaa dadka ugu dambeeyey oo intaas dowladda Siyaad Barre aysan dhicin oo dowladda dhexe Soomaaliya aysan burburin ayaan ka qalin jabiyey June 1990-gii.
Maxaa laydinku bari jiray? Afkee laydinku bari jiray? Af Soomaali ba?
Luqadda Carabiga. Machadudiin ayuu ahaa, dugsi sare ah, Sheekh Suufi ayaa la dhihi jiray.
Marka af Carabiga lagu bari jiray?
Waxbarashadan kulli af Carabi ahayd.
Macallimiintuna waxay ahaayeen Masaari bay ahaayeen.
Masaari. Ha, Soomaalida way ku yareed.
Marka af Carabiga fluent baa ku ahayd?
Luqadda Carabiga aad baan ugu fiicnayn, waayo dugsiga dhexaan kusoo qaadanay 4 sano, shanaad ilaa dugsiga year 8 laga baxayay Carabi ahayd, Sheekh Suufi.
Marka maadaama aad dugsiga sare af Carabiga kusoo qaadatay, waxaa kuu sahashay inaad Sacuudi Carabiya jaamacad ka gasho oo af Carabi ah.
Jaamacaddaas aad bay iigu sahashay, maadaama ay basicgayga Carabiga uu aada u dhisnaa, dhinaca diintana waan ku fiicnaayo, masaajidda ayaan naxwaha iyo sarfiga iyo luqadda iyo tafsiirka iyo fiqi ka baran jirnay. Marka aad bay iigu sahashay. Jaamacadda markii aan imid.
Wax diyaaran uma baahnayn, horaan ka bilaabo.
Sax. Marka sanadkii hore oo shahaadada hore marka la galo jaamacadda oo undergraduate-ka, taas maxaa qaadatay? Maxaa baratay?
Annaga markaas waxaan baranayna waxay ahayd shareeca islaamiya ama daraasaad islaamiga wax loo yaqaano. Marka waa 4 sano, kadibna jaamacadda saasay ku dhamaatay. Marka qofkii master iyo waxbarasho sare usii gudba waa nasiib.
raba inuu sii wado.
Haa, dadka qaar baa helay, laakiin anugu Xamar baan ku noqday markaan bachelor ka qaatay. 1998 June ayaan dhameeyey jaamaca islaamiya Madiina Almunawara.
Sax. Oo shahaadada koowaad ah?
Shahaadada koowaad waan qaatay, haa.
Okay, shahaadadii labaadna?
Shahaadadii labaad Anoo Xamar jooga ayaan dib u bilaabay.
oo masters?
Waxaan ka qaatay jaamacad ku taala Malaysia oo isla Sacuudiga ay leeyihiin oo isla jaamacaddii hore xiriir la leh oo la yihahdo Almadina Alcaalamiya, Jaamicat Almadina Alcaalamiya ayaa la yihahdaa, amase Almadina International University.
Sax.
Master ayaan ka qaatay, waxaana ka diyaariyey book aan kaga hadlayay nidaam alqada asoomaali wa muqaaranatihi, ma arkaysa, binidaam alislaami. Marka fiqi muqaaran ayaa la yihahdaa.
Inta Af Soomaaliya igu sheeg bal.
Nidaamka garsoorka Soomaaliya ayaan ka diyaariyey anigoo barbar dhigahaya nidaamka garsoorka ee islaamiga ah.
Isla barbardhigaysa.
Isbarbar dhig. Isbarbar dhig, haa.
Haye.
Mastertaas waan dhameeyey. Kadib jaamacaddana dib waxaan uga bilaabay PhD. Iyadana waxaan kaga hadlayay waxa la yidhaahdo alkhitaab aliclaami alsiyaasi axkaamuhu wa dawaabituhu. Macnaha wuxuu noqonayaa ma arkaysa, oraahda ama khitaabka qofka speechka uu ku akrinayo dhinaca politicska, uu mediaha uu isticmaalayo, ruleska uu qabo islaamku, macnaha inaan wax beena la sheegin, waxyaalahaas oo dhan baa laga hadlaya.
Marka mithaal, haddii aad mithaal naga siiso qoraalkaas dambe oo aad ku qaadatay shahaadada ugu dambeysa ee PhD-ga, waxaa tiri wuxuu ku saabsan yahay sida qofka mas'uulka ah laga rabo inuu u hadlo.
Ha. Ha. Aada iyo aad.
Mathaal haddaan naga siiso mid iyo laba, maxaa adabka laga rabo ama asluubta laga rabo qofkaas inuu u hadlo, maxaa ka mid ah waa isleedahay?
Qofka waxaa la rabaa markii uu si siyaasada u hadlayo, horta maqaamka uu ka hadlayo inuu gaarsiisan yahay, oo isagiion mas'uuliyad uusan lahayn inuu ka hadlo waxay noqonaysaa khalad. Sidoo kale markuu hadlayo inuu nidaamkiisu uu runta waafaqsan yahay oo uusan wax beena sheegin. Sidoo kale inaysan hadalkiisa khiyaana ku jirin, inaan xan ku jirin, inaan qadaf ku jirin iyo markaas dadka in la caayo. In haddii uu mucaaradayo ay mucaaradnimadiisu ay tahay mid sida saxdaa wax soo kordhinaysa, aysan noqon wax lagu burburinaynin.
Wax toosinaysa.
Marka islaamku waxyaalo badan oo rule u dejiyey. Likulli makaam lahu maqaal ayaa la yihahdaa. Meel kasta hadal u munaasib ay leedahay. Qofku masaajid ka dhex hadli karaa oo uu hadal dadka anfacayo oo siyaasaddii iyo hogaankii kaga hadli karaa, baarlamaanka dhexdiisu kaga hadli karaa, madaxtooyadiibu kaga hadli karaa, jidkiibuu kaga hadli karaa oo wax wanaagsan ku sheegi karaa. Marka meel kasta qofka mas'uulka uu dadka ula hadlayo waa inay waafaqsan tahay nidaamka uu islaamku ogol yahay. Waa marka qof muslim uu yahan ka hadlaynaa.
Waa garta. Marka haddii buuggan Sooyaalka Taariikhda Soomaaliya aad qortay, ma buuggii kugu horreeyey markii aad PhD-ga soo qaadatay oo Jaamacadda Islaamka Madiina aad ka soo qaadatay kadib ba, mise buug kalaa jira?
Buuggan aan kaga hadlay sooyaalka taariikhda Soomaaliya bilowgiisa waa buug ugu horreeya on qoraalkiisa bilaabo, leanna waxaan niyeystay inaan ka qoro taariikhda Soomaaliya marka jaamacadda Madiine aan bachelor ka qaatay 1998. Ilaa hadda ayaan xogtaas aruurinayey, waana sii aruurin doonaa, maadaama taariikhda Soomaaliya xogteedu aada u kala daadsan tahay oon sidii la raba wax looga qorin. Waa buug aan ugu talagalay in dadka aqoonta leh ama wax baranaya ay ka faa'iidaysan karaan oo manhaj iyo curriculum noqon kara. Marka taariikhda bilowga Nabillahi Aadam iyo Nuux iyo markaysa ilaa Kushitiga dadka la yidhaha bilowgoodii iyo meesha ka yimaadeen, degaankii Soomaalida, ee dariskii sida loo kala farcamay, diimihii la kala qaatay, ma arkaysa, boqortooyinka Soomaaliya ee waktigii Fircoon agtiisa soo jiray ilaa mar dhow, ilaa ma arkaysa diin Islam Geeska Afrika ay soo gelayso, ilaa dowladaha ugu dambeeyaan kaga hadlay. Marka waa buugaan muddo soo aruurinayay, laakiin daabacadiisu waa 2020-ka.
Marka Buuggan marka waxaa gashay shaqo badan oo iyo dadaal badan oo maaragtay soo qaatay.
Shaqa badan, ha.
Waxaad tiri waxaad daabacday sanadkan February bishii ahayd bilowgii.
February labada kun labaatan iyo labo
Marka markaan akhriyana waxaan arkay taariikh badan oo ku qoran oo qiimo leh oo aan is leeyahay dadka Soomaaliyeed way ka faa'iideysan karaan waana ka faa'iidi doonaan. Buugta kale oo aad qorta maxaa ka mid ah?
Buwaagta aan qoray waa dhowr kale ayaa jirta. Waxaa ka mid a buug aan kaga hadlayey ee analyze aan ku sameynayey Somali legal theory-ga last three decade oo ka soo bilaabanaya 1991 ilaa 2020 aan ku aruuriyey.
Buuggaasoo Amazonka laga heli karo. Sidoo kale waxaan qoray buug aan kaga hadlayo nidaamka garsoorka Soomaaliya oo mastertii aan ku qaatay. Weli ma aanan daabicin buuggaas, waa diyaar insha Allah. Buugga u dambeeyana waa midkan PhD da aan ku qaatay asagana, oo aan kaga hadlayo alkhitaab aliclaami asiyaasi, ma arkaysaa, speech politicska legalkiisa.
Sax.
Marka buwaagtaas ayaa hadda ayaan qoray.
Marka Inta badan waxaan aragnaa dad badan oo Soomaali oo wax qoray oo buug soo sameeyey. Marka waxaa kolleyba jirta sabab qofka ku kaliftay, ama mathalan ha noqoto buuggii qalinjabinta, ama ha noqoto sabab kale oo uu isleeyahay way jirtaa ama dadka u faa'iideeya. Marka buuggan markaa qoraysay iyo buugta kale oo badan, maxaa kuu dhaliyey oo ay ahayd sababtu?
Sababaha kolley waa badan yihiin, laakiin aniga sababta igu dhalisay taariikhdoo kale waxaa ka mid ah buug taariikha oo sidaas manhajkii taariikhda oo bilow ilaa dhammaad sidaa isu daba jooga inaan la qorin. Way jiraan buug badan oo taariikhda Soomaaliya laga qoray oo dad aqoon-yahana ay qoreen. Waxaa ka mid a Sooyaalka Soomaaliya, nin baa qoray, Allah yarxamu, Cabdiqaadir Oromo ayaa dhihi jiray. Wuxuu kaga hadlay dhaqanka Soomaaliya. Generaal Liiqliiqato buug taariikh uu qoray, dhulkii faca weynaa ayuu ka qoray. Marka qaab wanaagsan buu u qoray, laakiin sidii aniga ay ila ahayd uma uusan wada qorin oo taarikh sidaa u dhamaystiran ma ahayn, inkastoo xog badan oo muhim uu ka aruuriyey. Cabdallah Mansuur oo akademiyadda haddeer Soomaaliya jooga buug buu qoray, asna wuxuu xoogga saaray taariikhdii hore Soomaaliya. Generaal Jilicow buug buu ka qoray Soomaaliya. Way badan yihiin dadka taarikhda Soomaaliya wax ka qoray, laakiin sidaan anu qoray uma wada qorna. Xogta aan soo qoray oo u badan taariikhdiis daba joogtay, halgankii ha noqoto Axmed Gurey, halgankii ha noqoto Daraawiishta, kii SYL, dowladihii rayidka ahaa, tii militariga, burburkii, maxkamadihii, dowladahan dambe kumeel gaarka ilaa haddeer, sidaas tasalsulkaan u qoray wax u qoran weli heerkaas aniga aan gaarsiiyey ma umalaynaa, ma aanan arkin hadda kahor.
Waxaa la yidhaahdaa marka wax la qorayo oo dadka la weydiiyo ra'yiga, haddii ra'yiga qofka aa weydiisay aad soo qaadato oo aad qorto, waxaa la yidhaahdaa af Ingiriiska plagiarism, macnaha waa xatooyo, qof ra'yigiis ayaa noo qortay. Laakiin marka la sameynayo baaritaan, waxaa la yidhahdaa research. Marka buuggan markaa qoraysay, ma wuxuu ku dhisan yahay ra'yi dad kale aa weydiisay, mise research aad samaysay, mise mid adigu aad la timid, xaqaa'iq horoo jiray? Bal taa ka waran.
Marka wax la qorayo, waxyaalaha aad u sheegto oo dhanba waa runtii, waa muhim inuu qofku xog badan soo akriyo, xog badan uu soo wareysto, laakiin xogahaas xog buu kala soo dhex baxaya qofku, waxbuu isu geynayaa, waxbuu kala jarayaa. Tusaale ahaan, way adag tahay inaad aragto buug ka hadlaya mathalan Axmed Gurey taariikhdii uu dilay Christopher da Gama, laakiin Vasco da Gama waxaa loo haystaa nin oo aada cilmibaaro u ahaa mathalan. Soomaalidu ma oga Christopher da Gama waxaa dilay Axmed Gurey.
Axmed Gurey dilay.
Axmed Gurey dilay. Sayidka oo kale haddaad timaado, waxaa arkaysaa Kofi iyo gabaygii laga tiriyey, laakiin Kofi xaggee lagu dilay, dhacdadii lagu dilay iyo taariikhdii inaad aragto way yartahay qof ka hadlaya. Waxaad u imaanaysaa SYL iyo saacaddii la abuuray iyo ulajeedadii loo abuuray. Marka xogahaasoo badan waxa weye meelo kala duwan inaad kasoo aruuriso, waxyaala badan isu keento ay noqonaysaa. Kitaabo badan marka dad ajnabi ay qoreen oo carabaha u badan ama ajaanib kale ayaad arkaysaa. Marka xogahaas o dhan soo aruurinay, dadkii baan wareysanay. Waxaad arkaysaa mataaxifta looxaan dhagxaanoo taalla ayaad ubaahanaysaa xog ka soo aruurisa.
Xaggee ka mid a madaxiftaas?
Waxaa kamid a Waxaa kamid a Masar oo kale, ahraamtooda ayaa kamid a bigjarada yaala iyo xogaha ku qoran waktigii faraacinta iyo wixii ka dambeeyey.
Dhagxaanta i taallo.
Waxaad helaysaa mathalan gabayadii Carabta oo kale oo tanii waktigii Nebiga la tirinayay oo fardaha ay kaga qaadanayeen Berbera iyo Soomaaliya iyo Zaylac ayaad soo helaysaa. Waxaad helaysaa Ibnu Batuuta oo kale oo 800 oo sano ka hor Xamar imaanayo, maamul ka jiray waagaas uu ka sheekeynayo, laga yaba inuu ka fiican yahay maamulka maanta ka jira, horumarka dekeda Muqdisho waagaas ay lahayd. Waxaad arkaysaa bigjaro badan, waxaad arkaysaa dadkan Soomaalida asalkooda xay ka yimaadeen. Waxaad u baahanaysaa maraajic badan, marka reference badan inaad ku noqoto. Dadka Soomaalida waxaa kamid a fikradaha laga aaminsan yahay oo saxda ah, weligood dowlad diin Christian maysan qaadan Soomaalidu. Markii hore diin la-aan bay ahaayeen, kadibna diin Islaamka ayaa soo gaartay. Marka xoogo badan ayaa buuggaas ku qoray. Marka baahidaas ayay ahayd. Laakiin baahida kale oo buwaagta kale haddii aan wax yar ka taabto, nidaamka garsoorka asna sidii la rabay waxba loogama qorin. Waxaa jira nidaam garsoor Oo ay qortay dowladdii rayidka ahayd ee Aadan Cadde lixdameeyadii. Waa qadiim waaye, waa yarta xogta ku qoran. Nidaamkaas wax yar baa waxaa ku daray nidaamkii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa, walow khaladaad badan oo dhinaca ay u janjeersatay shuuciyadda oo xeerka qoyska iyo waxyaala badan ay ku dartay, asna sidii la rabay ma gaarsiisnayn. Marka waxaan kusoo kordhinay, waayo waxaan barbar dhignay nidaamka islaamiga ahaa. Marka waxyaalo badan oo ku jiro khaladana waa sheegnay, waxyaalo badan oo ka dhiman waa kusoo darnay, waana xog aan isleeyahay dowladda Soomaaliyeed waxay anfacaysaa.
Laakiin haddaan halkaa kaa dhex galo, mathalan Soomaaliya markii ay gumaysiga ka qaadatay xorriyadda oo ay noqotay dowlad madax bannaan, waxay lahayd nidaam iyo sharci. Mathalan waxay lahaan jirtay Somali Penal Code oo kale, oo ah xukunka haddii qof uu qalad sameeyo ama uu dembi galo meesha loo raacdo, referensiga maarata laga sameeyo. So inahaas oo dhan ma jirin.
Penal codeka ayaa jiray oo ah macnaha sharciga ciqaabta. Waxaa jiray maarkaysa civil codeka oo ah sharciga xeerka madaniga ah. Waxaa jiray qaanuun alcamal oo waayahaas la sameeyey toddobaatameyadii iyo ka hor. Waxaa jiray
Qaanuun alcamal waa maxay?
waa xeerka shaqada.
Sax.
Qawaaniintaas oo dhan update dambe laguma sameynin. Waxyaala laga yaaba waagii hore inay mamnuuc ahaayeen ayaa laga yaaba dib in laga fasaxo, oo xogihii waagii hore siday u aruursanaan jireen uma aruursana.
Oo sharciga la jebiyey.
Sharcigii hore sharci ka duwan baa soo baxaya, nidaamkii hore nidaam ka duwan baa imaanaya, adduunkii baa isbedelaya. Marka waxaan u baahanahay qawaaniin la jaan qaadi karta. Walidaalika hadda maalin kasta qaanuun baa la baas gareeyaa oo loo gudbiyaa, waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka loo gudbiyaa.
Garsoorka. Sax.
Wasaarado badan baa qawaaniin soo qora, hay'ado badan baa qawaaniin soo qora. Waxaas dhan waxay u baahan yihin in dib loo saxo oo dib loo soo howlgeliyo u baahan yihin.
Oo guddi sharciga yaqaano u fariistaan.
Maxkamadihii waagaas jiray way koobnaayeen: maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad sare. Waxaa loo baahan yahay maxkamado gaar u ah ganacsiga, kuwo gaar u ah arrimaha degdega ah, kuwo kale oo gaar u ah ma arkeysaa dadka sida ma arkeysaa bulshada.
Bulshada, civil lawga.
Waxyaalo badana loo baahan yahay jiro adduunka kusoo biiray, laakiin annaga weli meeshii noo joogtaa. Halkii garsoore ayaa jooga maxkamadda gobolka Banaadir, isagaa ciqaabta qaadaya, isagiibaa businesskii gelaya, isagiibaa wixii kala gelaya. Marka weli xoogaa ma qaybsama.
Marka mathalan meeqa maxkamad baa loo baahan yahay baa isleedahay haddii aad si tafaasiil dheeraada ka bixiso?
Waxaan u baahnaan doonaa maxkamado badan oo la jaan qaadi doona baahiyaha jira, oo ay kamid tahay horta maxkamadda la yihahdo maxkamad tamyiiz oo kale, sharciyada la isku haysto maxkamad kala saarta oon cidna u eexanayn.
Sax.
Waxaan u baahanahay maxkamadaha, waxaan u baahanahay maxkamad dastuuri ah oo dastuurku qorayo in la sameeyo, laakiin weli aan la samayn. Waxaan u baahanaynaa maxkamado ganacsiga keliya ku tacalluqa. Waxaan u baahanaynaa maxkamado kale oo marka tu wada special ah ee gobolladii waddankana lagu wada baahiyo. Hadda waxaa arkaysaa sharci kastoo dibadda ka yimaada hal maxkamad ayaa laleeyahay hala marsiiyo, sida maxkamadda racfaanka oo kale. Maxkamadda racfaanka marka Hargeysa ku taalla waxa ay buruuf garayso Xamar lagama aqoonsanayo. Maxkamadda racfaanka oo ku taalla Boosaaso waxa ay aqbasho Xamar lagama aqoonsanayo, tii Xamarna ma gaarayso. Marka maxkamado badan iyo wada shaqeyn badan dhinaca system garsoorka ayaa looga baahan yahay.
Marka hadda ma jiraan.
Waa baahi badan baa jirta.
Sax.
Marka buuggaas waan kaga hadlay waxyaalahaas oo dhan.
Sax. Marka buuggan sooyaalka taariikhda oo taariikh badan ay ku taalla hadda Soomaaliya, xaggee baa taariikhdan kasoo bilaabmaysa, xaggee bay ku eg tahay, adigoo soo koobaya?
Taariikhdaas intaanan gelin dhinaca maxkamadaha baahiyaha ka jira, waxaa rabaa in tusaale yar halkaas aan ku daro.
Sax.
Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay u gardoonan jireen nimanka amni darrada ku haya Soomaaliya ama dowladda kasoo horjeeday. Waxay kutusinaysaa baahidu inta ay la eg tahay.
Oo laftirkooda u baahan in maxkamad la soo taago.
Oo maxkamada ayagii u baahnaa in la soo taago ayaa waxaa u tegaya dad ka badan dadka tegaya maxkamadaha dowladda, ayagii garbidaya iyo garsoorid iyo xeer.
Dembiga ay galeen aawadood. Oo marka ayagii bay ogolaayeen oo ay approve gareeyeen.
Marka waxay kutusinaysaa in baahi badan ay jirto. Tusaalaha aan rabay meeshaas macnaha ka muuqda waa in baahi badan oo dhinaca garsoorka ay jirto.
Sax.
Marka taas waa dhinaca garsoorka. Taariikhda buugga haddaan usoo noqdo, waa su-aal muhima. Taariikh horta marka laga hadlayo waxay u baahan tahay meesha kasoo bilaabanaysa in wax laga ogaado si dhiibli loo fahmo. Maalin kasta bini aadamku wuu sii badanaya, magaalooyinka way sii badanayaan, dadkuna waa sii badanaya. Marka taariikhda way sii badanaysaa, way sii kala. Waxaa laga yaabaa Geeska Afrika o dhan in hal qolo deganaan jirtay baa laga yaabaa. Geeska Afrika dadka degan inay meel kale ka yimaadeen, dadkaas meesha kale ka yimid inay meel kale kasii yimaadeen. Marka bini aadamka wuxuu kasoo bilaabanayaa abuna Aadam calayhi salaam, waxaa ku xigi doona Nuux, Nuux farciisa ayaa sidaas loo kala baxaya. Waxaa su-aasha muhimkaa ka mid ah, Aadan horta bini aadanka meeshuu kasoo bilowna xagee degi jiray?
Dadka qaar waxay leeyihiin marka Aadam wuxuu deganaa Hindiya oo uu ku dhintay oo qabrigiisa ku yaala. Abootaxaawo oo ayadana laga soo askumay oo xaaskii Nabillahi Aadam ahayd Jidday ku aasantao qabrigeedii ku yaala. Marka juqraafi kale xataa haddaad fiirisid, Xaawo meeshii deganeed iyo Aadam, Soomaaliya maran bay u noqonaysaa. Marka waxay kutusinaysaa Soomaaliya inay tahay meelaha qadiimka ah ee taariikhihii u horreeyey raadraacooda laga heli karo. Xaawo waxay ku aasan tahay Jidda, maqbaratu Ummuna Xawaa ila qabriga Xaawo waa qabri weyn oo xaafadda yidhaha Xayal Micmaariya ayuu ku aasan yahay oo xeebta u dhow, waa caan. Inkastoo anu Hindiya aanan tegin, laakiin taariikhda Aadam Hindiya laga sheegaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam marka doontiisii meeshan Kurdistan eridaas ilaa Turkiga meeshas ka galaan ayay kusoo degtay baa la yihahdaa. Awlaadiisii Xaam iyo Yaafith iyo ayaa ka mid ah iyo Sam oo Carabta ka baxday. Soomaalida marka asalkii Soomaaliya degi jirtay Xaam bay ka farcamayaan. Xaam faraciisii baa Kuush soo gelayaa. Soomaalida iyo dadka Geeska Afrika dega marka Kushiti ayaa la isku yihahdaa. Kushitiyiintaas degaan waxa u ahayd markii dambe dhulkan Nuubiyiinta la yihahdo ee Suudaan. Halkaas waxaa ku taalla qarya ama tuulo la yihahdo Kuush ilaa hadda. Magaalooyinka caanka ah waqtigaas jiray oo dabar go'ay, Marwa ayaa ka mid a iyo Miira, Nuuba ayaa ka mid a. Marka Soomaalida iyo Nuubiyiinta way isu egyihiin ilaa faraacinta. Dhulkan waxa laga yaabaa sidaan u kala fogeyn oo badaan iyo waxaan aysan jirin waagii hore, oo sidaan baddan xataa saan way ka yareed. Soomaalida marka halkaasay mari jirtay, faraacintu halkaas soo mari jireen. Qolada marka qoladan Itoobiyaanka ah marka.
Kulley waxaan isleeyahay aan kaa dhexgalaya buuggan waxaa ugu talagashay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka soo koraya iyo dhalinyarada, si ay u ogaadaan asalkoodii iyo taariikhdii Soomaaliya. Kolleyba faahfaahintoo dhan halkaasi ku taallaa. Marka maanta ugama wada hadlayno kulligiis. Xagee buu ku egyahay marka? Waxaa tiri bilowgii halkaas kasoo bilaabmay, ilaa halkaasa ka bilaabaysaa, soo ma?
Halkaasuu kasoo bilaabmaya iyo taariikhdii hore.
Meelaha ugu horeeya.
Kadib waxaa imaanaya diinta Kirishtanka oo Geeska Afrika soo gaartay oo ay boqortooyadii Kush oo Etoobiya qaadanaysa. Soomaalida marka ma soo gaarin kirishtaannimada, Etoobiya ku ekayd. Soomaalidana dhinacan Maka iyo Madiina dad ka soo hijrooday ayaa islaamnimada soo gaarsiinaya Zaylac iyo eriyadaas. Isku dhac baa halkaas ka imaanaya diimeed. Afkii baa kala duumaya, dhaqankii baa kala duumaya, diintii baa kala duumaysa, dhaqaalihii baa la isku dagaalaya, isqabsi halkaas ka bilowday. Asna waan kaga hadlay ilaa markii dambe marka ay dadkii kala soocmayaan oo muslimiin iyo gaalo la noqonayo, dagaalkiina uu kulaanayo, dhacdooyin waaweyn ay dhacayso. Dhacdooyinkaas marka waxaa kamid ahaa dhacdadan Imaam Axmed Guri oo kale. Sabab baa ku kalifaysa dagaalkaas inuu bilowdo.
Marka diin buu ku saabsan.
Ha, wuxuu arkayaa Amxaaradii kusoo duuleysa oo diinta kirishtaanka fidinaysa oo dadkii muslimiinta halaynaysa oo magaalooyinka gubaysa. Marka dadkii la laayay qaraabadiisii, macalimiintiisa kamid ah oo meyd iyo dhaawac arkaya, wuxuu bilaabaya inuu dagaal marka rogaal celina ku qaado Oo isna dad badan ka laayo oo dhul badan ka gubo.
U ololeeyo.
Arrintaas marka Etoobiya aad bay u xasuusataa, ilaa Xayle Salaase notebookgiis uu kaga qorayo oo uu leeyahay: marka aan qaan gaaray waxaan maqli jiray Axmed Guri dadkii uu laayay iyo guri iyo beerihii uu gubay iyo magaalooyinka uu gubay. Dadku marka ka sheekeynayan wax moodaa inay shalay dhacday buu leeyahay. Marka way xasuustaa.
Waan Fogeynba.
Xayle Salaasa qoraya. Marka waa taariikh halkaasi marka soo martay. Kadib sayidkii taariikhdiisa ku xigaysa, inkastoo Wiilwaal uu ka horreeyey iyo dad badan oo salaadiin oo Soomaali ah oo ay kamid tahay waqtiga uu Ibnu Batuuta soo booqanayo. Dad badan oo waxaa soo booqday Carab ah, Soomaaliya soo booqday.
Waqtigaas Ibnu Batuuta u yimid Muqdisho, dadka markaas caanka ahaa ama uu wax ka qorayaa ka mid ah?
Nin la dhihi jiray Cumar Hilowle oo suldaan ka ahaa Muqdisho oo aada u karaameeyey, bariis iyo subag iyo noocyada cuntada meesha laga cunayo ka sheekeynaya.
Soo dhaweyn fiican u sameeyey.
Guryihi ay deganaayeen buu ka sheekeynayaa, nidaamkii oo dekeda ka jiray iyo kastanka iyo sidii loo kala dambeeyey iyo dhismaha magaalada iyo quruxdiisii. Marka taariikhaha qaar waxay sheegayaan wixii Ibnu Batuuta uu ka sheekeynayo horumar ah magaalada ka jiray waxaa burburiyey Vasco da Gama oo maraakiib watay.
Oo ka dambeeyey.
Oo ka dambeeyey. Markaasuu Xamar iyo Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo.
Vasco da Gama ayuu ahaa?
Bortugiis buu ahaa. Marka Geeska Afrika oo dhan buu maray, ilaa wadamo badan buu maray. Marka meelihii uu burburiyey Muqdishoa kamid ahayd. Wuxuu gacan siinayay Etoobiya, kirishtaan bay wada ahaayeen. Marka isagu waxyaabuhu maray, laakiin wiilkiisa dagaal dhulkaa u galay, Christopher da Gama, ilaa Axmed Gurey ay seefa iskala hor yimaadeen oo Axmed Gurey uu madaxa ka jaray.
Christopher da Gama uu dilay.
Christopher da Gama Axmed Gurey baa dilay. Dheydkii iyo dhacdadii kulli meeshii ku yaallaan.
Ku qoran tahay.
Waxaa qoraya oo aan kasoo naqliyey nin la yidhaahdo kitaab la yidhahdo Futuux Alxabash oo nin Yamani uu qoray oo goobjoog ah.
Futuux Xabash waa maxay?
Macnaha xabashida, dhulkii xabashida markii la furanayo muslimiinta qabsanayeen.
Marka dagaal adag baa ka dhexeeyey. Marka ninkaas kitaabkaas qoray nin wanaagsan buu ahaa oo Yemani ah, dhacdooyinka sidoodii buu usoo naqlinaya.
Marka xaggee baa meesha ugu dambeyso aad ka hadlayso taariikhda markaa saa usoo dheeran dheeriso oo aad kasoo bilowda Nebi Aadan iyo Xaawo iyo nebiyadii hore iyo faraacintii iyo meesha ugu dambeyso aad ka sheekeynayso oo kutubkan buuggan sooyaalka taariikhda Soomaaliya aad ku sheegayso waa xaggee?
Wallaahi Waxaan kasoo sheekeynayaa boqortooyinkii iyo nidaamka Soomaaliya ka jiray, deegaanadii ka jiray. Waxaa ka mid a ilaa 7 boqortooyo iyo ka badan oo ma arkeysaa oo waqtiyadaas jiray, oo boqortooyada Zaylac ama Cadal ay kamid tahay, Awdal. Sidoo kale boqortooyada markii dambe ka jirtay Boosaaso iyo dhulkaas bari oo ma arkeysa boqortooyada Majeerteen la dhihi jiray. Waxaa kamid ah saldanadii Hobyo ayaa kamid ah, dhinacan boqortooyada Ujuuraanka kamid ah, boqortooyadii Muqdisho ka jirtay ayaa kamid ah, maamuladii ka dambeeyay ayaa kamid ah. Waxa weeye Baydhabo lafteeda maamul baa ka jiri jiray, dad culumaa ayaa deganaa jiray iyo dad kale oo ayagu markaas aan culamo ahayn. Taariikhdii saa usoo socotay ayaa waxaa imaanaya gumaysigii caddaanka ah oo rogaal celisa, dowladdii Ingiriiska, dowladdii Talyaaniga, tii Faransiiska, geeska Afrika ayay isku dayayaan inay qabsadaan. Soomaalidii ku baraarugsanayn oo dhulkooda canshuur looga qaadayo, sayidkii baa imaanaya halkaas.
Sayidka xaggee buu ka yimid?
Sayidka markii hore Soomaaliya ku dhashay, kadibna wuxuu aaday Carabuhu, waxbarasho u aaday. Isagoo soo noqday oo kitaabadiisii wata ayaa Berbera uu kasoo degay. Markaasaa canshuur la weydiinaya. Waxaa la yaqaanaa ninka canshuurta weydiinaya oo u shaqeynaya caddaanka Oo Soomaali ahaa.
Oo Soomaali ahaa.
Markaasuu leeyahay gaalka u sheeg horta asaga ayaa canshuurta ka qaaday. Afceliskaas kadib magaaladuu gelayaa, wuxuu arkayaa dhalinyaro Soomaaliya oo gaalo wadato oo jidka maraya. Markaasuu mid kamid a wareysanaya uu leeyahay, waryaa magaca? Markaasuu leeyahay ina Philip baa la yidhaha.
Ina Philip.
Philip magac gaaluu sheeganaya, wiil yar.
Oo Soomaali ma sheeganayo.
Ma sheeganayo. Markaasuu leeyahay war Philipkaa sheegaysa. Markaasuu leeyahay ninkan gaalkaa wey, asagaa aaba iya, asagaa hooyo iya, asagaa awowa, cid kale ma aqaan anugu. Marka gaalkii buu dhagax ku tuurayaa. Markaasuu leeyahay ilaahu maantana intaasaan awoodaa. Markii dambe masaajid uu ku jiray ayaa mu'adin ka adimaya. Mu'adinkii baa gaal xabad ku dhifanaya, uu leeyahay khayladiisa ka joogi laana.
Muadinkii baa la dilay.
Mu'adinkii baa la dilay. Markaasuu leeyahay war cidoodii baan ka joog weyn, uu leeyahay eeyahooda, cidooda, cida macnaha qayladooda. Cidina waxba dhahdo eeyahooda markay nagu qaylayaan. Marka wuxuu leeyahay shalay waxay joogtay canshuur iyo dekadda la isku canshuuro, kasoo gudubo ilmo la gaalaysiinay joogtay, maantana waa ujeedaan buu leeyahay. Marka halgan ma ka bilownaa, dagaal halkaa ma ka galnaa buu leeyahay, mase wixii sidii naloo soo dulleystaad sugaysaan buu leeyahay. Halkaasuu go'aan ku gaaray inuu dagaal Marka qori buu gatay, duurku galay.
ka bilaabatay. Marka ugu dambeyntii xaggee Waa gartay. Ugu dambeyntii xaggee baa soo gaarsiisay?
Buugga waa soo socdaa. Sayidkii iyo daraawiishtii oo gaaladu ay dagaal ba-an ku qaadeen, halgankiisii oo soo gabaab gabaab soo noqday, gaaladii oo isku diyaarinaysa inay waddanku gacanta ku wada dhigeen, iyo halgan kaloo bilaabmaya SYL. Sayidka waxaa la dilayaa 1921, 1921, 1943dina halganka kalaa bilaabanaya oo kor u soo kacay.
1921 waxaa la dilay Sayidka.
Waxaa dhintay sayidka. Halgankiisi marka waa sii socday. Oo raggiisa Imi.
Xaggee buu ku aasan yahay? Imi buu ku Imi waa xaggee?
Waa deegaanka hadda Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ee Etoobiya hadda ay sheegato.
Marka xaggee buu u dhowdahay Imi?
Waxay u dhowdahay dhulkan Jigjiga iyo dhulkan waxay u dhowdahay iyo dhinacaas kore wey.
Galbeedka ah.
Galbeedka.
Soomaaliya galbeedka.
Sayidka marka la dilayo, ciidankiisii iyo daraawiishii dagaalka way sii wadaan, laakiin sidii uma wadaan.
Marka sayidka markii la dilay yaa ka qaatay hogaamintii oo kaga dambeeyey?
Ismaaciil Mire.
Ismaaciil Mire.
Ha. Ilaa nin dambe oo marka Maqtal Daar la dhihi jiray oo 100 sano hadda war laga joogo ee la xusayo. Kadib SYL ayaa bilaabanaysa iyadana oo koonfurta halgankeedii baa soo cuslaanaya 1943dii. Marka SYL lafteeda hoos bay kasoo karaysay. Marka 1943dii kor bay usoo baxday, xisbi bay noqonaysaa.
Markaasay xoogeysay.
Halgan bisil, halgan bisil Iyada lafteeda dadkii kiciyey waxaa kamid ahaa ninkii la oran jiray Cabdiqaadir Sakhaawudiin.
ay yeesheen.
Waxaa awow ah Sheekh Aweys oo dariiqata Qaadiriyada caan ku ah. Marka qoys ahludiin aqoon le ayuu kasoo jeedaa. Cabdiqaadir Sakhaawudiin hadalkii ugu kululaa oo caankaa wuxuu ka jeediyey meel ay isugu yimaadeen dhalinyarada SYL aasaas doonta, mid kamid a aabihiis oo dhintay tacsiya isugu yimaadeen. Marka meeshaas wuxuu ka leeyahay war dad nala mid ayaana gumaysanaya, annagoo xor ahaa nala dhalay, ma iska dhicinaa buu leeyahay, oo meesha ma ka kacnaa mase sidaasaan u dhowranaa buu leeyahay. Halgankii marka halkaasu ka bilaabanaya, go'aan bay ku gaarayaan inay halgan aasaasaan. Waa 13 dhalinyara oo nin dhaqaale haysta ama aqoon badan le aan lagu arag, laakiin iimaankooda uu bir yahay. Halgankii marka way kaga miran dhalinayaan. 43dii 50kii waxay gaarsiinayaan xorriyad daakhili ah, 60kiina xorriyad fuul ah.
Lixdankii marka xorriyadda la qaadanayo, dadku weli way xasuustaan sayidkii. Gabayaa ayaa ka mid ah gabaygiis meesha ku qoran yahay, uu leeyahay: yaa darwiishka u sheega dabkii uu shiday in rag dagalo ay sii gaarsiiyeen oo maanta xorriyad aan ku naaloonayno. Xorriyadda uu raadinayay yani Sayidka wuxuu raadinaya in Soomaaliya xor noqoto.
Sayidkii.
Wax kasta oo jaanis oo gaalada yirahda ku siinana, wuxuu yidhi: maya, horta dhulkii iyo kac.
Waxay yidhahdaan, aan kaa dhexgala halkaas, sayidka mararka qaarkood waxaa la sheegaa inuu ahaa nin dagaalyahana oo dadil ah oo Soomaali badan maaragtay gacantiisa ay ku maqan tahay.
Sax.
Taa maxaa ka jira?
Sax. Wallaahi warka aa sheegaysa waxbaa ka jira. Keligiisna ma aha. Qof kasta oo Soomaaliya oo halgan gala waxaa lagu tilmaamaa halgankiisu inuusan 100% nadiif ahayn, ee waxun bartood uu dadkii u gaarsiiyo. Marka waxaa dhici karta qabaa'ilka qaar oo kale in carabkiisu uu gaaray ama dadkii ka dhashay qabiilkaas kale gacantiisu gaartay, sida dad badan oo halgamaa oo Soomaaliya. Marka nadiif ma wada ahayn 100%, taarikhdu siday sheegayso.
Laakiin ujeeddadiisa ahayd inuu gobonidoon yahay oo uu xorriyad raadinayo oo dadka wanaag u raadinayo ayaa ka weyneyd.
Way ku caddahay Way ku caddahay inuu xorriyad raadinayay, halgan ku jiray, halgankiisana qabiil kastoo Soomaalida uu ku jiray, guulo badanna uu soo hooyey. Muddo 20 sano ka badan uu halganka hortaagnaa gaalada inuu waddanka ay qabsadaan ka hortaagnaa. Waxaana u suurto gashay dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka inay Soomaalida gacantooda ka bixin. Ee sida Kenya oo kale, Kenya markii gaaladu imaanaysay Kirishtaan ma ahayn, kadibna nin walba Kirishtan buug Kirishtaan loo dhiibay.
Waxba ma haysan, diin ma haysan.
Annaga laakiin dhaqankeena iyo diinteenna waan haysanay, laakiin halgankiisu markii kuma usan guulaysan in gaalada waddanka uu ka saaro. Waqti dambe ayaa gaalada, laakiin wuu ku guulaystay dhaqankiina haysano. Marka aad buu ugu ammaanan yahay, taarikhdan way qortaa. Midda kale, xiriir fiican buu la lahaa muslimiinta kale oo caalamka.
Waa gartay. Marka adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan jeclaan lahaa oo kale inaan ku weydiiyo shaqadan taariikhda ee aad qabatay ee aad qortay waa wax weyn oon hubo in dad badan ay ka faa'iidi doonaan. Ma jiraan dhinaca kaleeto oo samafalka haddii la fiiriyo howlo samafal ku saabsan oo aad samaysay, ma jiraan?
Wallaahi dhinaca samafalka marka laga hadlayo, anuu taniyo waagi aan yaraa waxbarashadaan jeclaa. Marka kabiir baan ahaan jiray dugsi qur'aan, mar waxaan ahaan jiray kaabagalaas, markii dambe waxaan noqday macalin dugsi, markii dambe waxaan noqday macalin iskuul Imaam Shaafici, macalin baan ka soo ahaa 1998.
Sa.
1998 waxaan aasaasay dugsi hoose, dhexe iyo sare oo Muqdisho aan ka aasaasay oo la dhihi jiray Uxud, ilaa hadda shaqeeyo, dad badan ay ka aflexeen.
Sa.
Kadib waxbarashadeydii, kadib qurbaha aan soo aaday, Soomaaliya dib baan ugu noqday. Waxyaalaha aan wax ka qabtay waxaa ka mid ah inaan jaamacadaha macalin ka noqday, cashara ka bixiyey, seminaara ka bixiyey.
Jaamacadda macalinka ahayd?
Jaamacadda Hormuud oo kale 2013, 14, 15 macalin baan ka soo ahaa.
Maxaa bari jirtay?
Maadada loogaan dhigay, maadada sharciyada.
Sa. Sharciga. Sa.
Laakiin deegaanka aan ku dhashay oo Cadaado iyo agaarkeeda waxaan ka sameeyey beero dadku ay ku dayan karaan, ku dalxiisi karaan, geedo qurqurxoon leh, meel lagu dabaasho leh, dhalinyarada horumarkeeda iyo nabadda ka qayb qaadanaysa. Marka deegaankaas isagana waxbaan ka qabtay. Muqdisho aan ku noolahay runtii service badan baan u qabanaa ummadda. Marka dhinaca samafalka meelahaas unbay u badneed, waxbarashadaas iyo beertaasu mar dambe aan dhisay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta meel barkad ah ama beerta nabadda ku dhex taalla oo biyo leh oo ay dadku u soo dalxiis tagaan oo ku dabaashaan. Meesha ma adaa sameeyey?
Beerta nabadda meelaha ay ka kooban tahay ayay ka mid tahay. Baraag weyn oo lagu dabaasho ama swimming pool wax afka qalaad ay ku yidhahdaan ayaa ku yaalla, oo runtii dhul weyn aan ka dhisnay, aan ka dhisay aan dhaho. Marka lacagteedaan ku dhiso anaa dhisay, alxamdulilah, Ilahay uu guuleeyey.
Sa.
Laakiin dad badan baa ka faa'iidaystay oo ku dabaashay oo dabaasha ku bartay. Dad badan baa u soo dalxiis tegey. Dad badan ayaa ma arkaysaa gobollo kale uga yimid sida Caabud Waaq, Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo. Yacni waxay noqotay wax markii koowaad laga dhiso Central Soomaaliya ama gobolladaas oo dhanba wixii Muqdisho ka baxsan.
Center ah.
Dad badan baa nagu dayday oo gobolladaas kala degan, ama Mudug ha ahaato ama gobollada bari ha ahaato ama dhinaca Somaliland ha ahaato, meelo badan baa laga bilaabay in swimming pool laga sameeyo.
Okay, waa fahmay. Waxaa ii sheegtay inaad mar London deganaan jirtay, haddana aad isku aragtay inaad reer London tahay, mar aad Soomaaliya deganeed, Xamar deganeed, mar aad Cadaadad deganeed. Hadda xaggee ku dambeysay? Xaggee deganta hadda?
Aniga deegaanka aan ku dhashay oo Cadaad ahaana waan u badanahay, laakiin noloshayda hadda waa Xamar. Xamar ayaan waxaan ku leeyahay xafiis dhinaca sharciyada ummadda u adeega. Xamar ayaan business ku leeyahay, Xamar ayaan deganahay, Xamar ayaa reer ii degan, ilma igu dhasheen. Marka nin reer Muqdisho ahana anugu, laakiin Soomaaliya meelaheeda kale waan tagtagaa.
Waddankan UK-na waa sax, dhalasho inaan dhalasho waan ka qaatay, muddana waan deganaa, ilmo aan dhalay baa degan, mar kasta waan imaadaa.
Kama mari
Rag badan oo asxaabana waa ku leeyahay oo uu ka mid yahay mudane Cabdullaahi Maxamed Xasan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa mawduucaas maanta aan ka hadalnay inaan mar kale haddii alle barnaamij kale isugu soo laaban doono. Akhyaarta hawada iyo hirarka sare naga daawanaysaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen, aanad ka faa'idi doontaan taariikhda ku qoran buuggan Sooyaalka Taariikhda Soomaaliya oo uu qoray mudane Doctor Cumar Maxamed Faarax oo loo yaqaano Cumar Faaruuq. Marka haddii magacaagu uu ka horeeyo DR ama doctor, waxa weye waa darajo gaara. Anugu ma lihid darajadaas hadda. Cumar Baale, Doctor Cumar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa inaan mar kale aan dib u kulmi doono haddii alle idmo.
Adigaa mudan, adigaa mudan, mudane Cabdullaahi, aad baa umahadsantay walaal, waa kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad. Waaya. Intaan dib u kulmi doonno haddii Alle idmo, inta ka horeysa intaas iyo nabadgelyo, fii amaan illaah.